Waxaa halkan lagu qabtay shir ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu cambaareeyo shirkii dhowaan ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dalka Turkiga bishii afraad 13-keedii 2013-ka, kaasoo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Somaliland madaxweynaheeda Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Shirkaasoo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid qarannimada Soomaaliya wax u dhimaya. Waxa ay kaloo sheegeen in ay haatan loo baahnayn inay dowladdu ku dhaqaaqdo arrin kala qaybinaysa beelaha Soomaalida.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan ka hadalno shirkii dhowaan ka hadlay ka dhacay Ankara, dalka Turkiga, ee iskugu yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siilaanyo. Shirkaasna waanu ka soo horjeednaa, siduu u dhacayna dhaliilo xooga ayaan ka qabnaa. Marka haddii aan bilaabo hadalka, shirkaa lagu qabtay Ankara wuxuu ku yahay wuuna burinayaa oo meel ka dhacna ku yahay axdigii 1960-kii ummadda Soomaaliyeed ay kala dhigteen, ee ahaa in labadii la kala odhan jiray ee ahaa magacdii gumaysiga ee Soomaaliya iyo Somaliland la odhan jiray, labadii la tuuray ayuu dib u soo nooleeyey. Waagaa waxaa ku qoran sharciga Soomaaliya iyo Somaliland baa isku tegey, waxayna abuureen Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka haddii mar dambe loo wada fadhiisto Soomaaliya iyo Somaliland loo fadhiisto, waxay ka dhigan tahay axdigaa waagaa la qaatay ee 1960-kii la gaadhay inay wax kama jiraan uu yahay. Habka loo qabtayna ee idinkuba aragtayna sawirada caalamka lagu baahiyey waa laba wasiir oo wax kala saxiixanaya, labadoodii madaxweynena ay ka dambeeyaan oo gadaal ka joogaan, mas'uuliyiintii waaweyneed ee Turkiguna ay hareer ka joogaan. Arrintaasina waxay nala tahay dowladda Turkigu in gaf weyn bay halkaa ka gashay, inkastoo dee aan Turkiga aad ugu mahadnaqayno in abaarihii dalka Soomaaliyeed siday ugu soo gurmatay, wax iyaduba ayna aqbasheen iyo innakay nagula kacday. Waxaan u malaynayaa inayna kasula kicin, laakiinse ay tahay arrin ka timiday in madaxweynaha Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo arrintaa dhiirigelisay, arrintaa qaldan. Marka waxaan leenahay annagu qarannimada Soomaalidu ma qaybsanto. Dalka waxaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka oo dhan min Lawiya Caddo, Low Yacdo ilaa iyo Kismaayo uu madaxweyne ka noqdo. Loomana dooran markii la dooranayo inuu yahay qof shakhsiya ama beel looma dooran. Marka annagu waxaan leenahay mas'uuliyadda weyn ee la saaray ee ah inuu dalka oo dhan mas'uul ka yahay inuu ka soo baxo. Waddanka oo dhanna waa qaran isku mida, haddii la kala qayqaybiyana dee waa lagu kala yaaci oo waa la kala tegi. In ta kale ahaan kale aan ku daraynina arrintaa ku darayna waxa weeye, mar la waraystay Madaxweyne Xasan oo Voice of America ay waraysatay, wuxuu yidhi oo su'aashii uu ka jawaabay waxay ahayd: ma la qaybsanaysaa baa la yidhi moogta khayraadka waddan, khayraadka dibadda aad ka heshaan gobollada, oo markaa laga hadlayay dee shirkan Ankara oo kale oo arrintaa Somaliland. Marka wuxuu yidhi haa, waan la qaybsanaynaa, laakiinse taasi dhibaato ma laha oo dee wixii waddanka in la dhiso waa loo baahan yahay. Laakiinse taa dadkii oo dhan argagax ku riday ee dadkii oo dhan ka anfariirisay, waxaa lagu yidhi hubku ma ku jiraa? Wuxuu yidhi wax ka reebani ma jiro oo dee wixii aan helnaba waan la qaybsanaynaa. Marka arrintaa shirkaa la qabtay iyo arrintaa hubkaa la qaybsanayo oo ah duulaan cad oo markaa lagu duulayo oo dadkii ka soo horjeeday gu'idda ee Soomaalida u oolinayay hadhow lagu xasuuqi doono, waxaanu leenahay waa arrin qaldan iyadna. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan, waddanka u horsoodinka kala go. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inay saamaxdo oo 21-kii sane wixii tegey la iloobo oo qaran Soomaaliyeed la abuuro. Arrimahan iminka shirka Ankara mar labaad hadday dhacaan ama ay waxaan sii socdaan, Soomaali way kala tegi, gobol walina uu goy. Annaguna gobolladan aan ka soo jeedno waxaan filaynay hadduu qaran Soomaali yimaado oo madaxweyne Soomaali yimaado inuu noo hiiliyo, oo maaha qabiil ahaan noogu hiiliyo, laakiinse dad Soomaalida jecel noogu hiiliyo, oo xukunkiisa yidhaahdo maalinta ugu horreysaba in xukunkayga waan soo gaadhsiinaya oo mucaawimaan siinaya, laakiinse inuu arrimo kale oo hub iyo kala qaybin kale ay madax. Waxaan u malaynayaa arrintaas inay ka qaldantay madaxweynaha au dib uga fiirsado. Baarlamankana waxaan ku boorinaynaa in arrintii uu ka dhawaajiyey Mudane Cali Khaliif ee uu baarlamanka dhexdiisa ka sheegay ee ahayd in koob bisha Abril 13-keedii 2013 ay u eg tahay in Somaliland lagu ictiraafay, annaguna taasaan qabnaa.
Oo arrintani waxay u egtay ictiraaf oo cagta ictiraafkii loo saaray, oo haddii soo socdaan oo shirar kale la qabtana, aakhirka u dambeeya ama 6 bilood ha noqoto ama sanad ha noqoto ama muddo ha noqotee, Soomaali kala tegi. Dadka Soomaaliyeedna waxaa dhacaya way u fiirsanayaan, dee cid sugaysi ma jirto in inta la kala yaacayo sanadii 2 bilood iyo 6 bilood kadib waxay doonaan ha noqoto, dee cid sugaysi ma jirto, Soomaali way kala tegi. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah, dhibaato way ka soo daashay, inaanan dib loogu celin dhibaato dambe. Waanad mahadsantihiin. Magacayguna waa Xaamud Maasheeye.
Aad baa u mahadsan tahay sacaadatul wasiir, wasiirkii hore ee dowladdii hore, Sheekh Shariif Xaamud Maasheeye. Aad baan ugu mahadinayaa inaad maanta press conferencigan ka soo qayb gashid, adiga oo og waxyaabo badan oo ka socday dalka Soomaaliya, dowladdii horena ka mid ahaa, wax badanna ka hadlay Somali unity-ga. Su-aashaydu waxa weeye, markaan intaa ka tago, waa su-aal da'weyne: dalka yaa iska leh? Horta dalka yaa iska leh? Dalka sideedaba ma ninka kala goynayaa iska leh? Ma ninka isku haynaya unionismka in Soomaaliya wanaageeda iyo walaalnimadeeda iyo in la unify gareeyo waddanka oo dhan raba baa iska leh? Waxa weeye halkan waxaanu isugu nimi shacabka indheergaradka Awdal State of Somalia, Khaatumo State of Somalia, Maakhir State of Somalia, intuba ay ka mid yihiin waqooyiga Soomaaliya. Haddii aad rabtid magacii gumaysigana, oo rag badani ay leeyihiin maanta dee magacii gumaysigaaba ka fiican ka aynu leenahay Somaliland, waxa weeye Somaliland qabiilooyin badan baa dega. Madaxweynuhu inuu qabiil keliya saboodo oo qabiil keliya uu yidhaahdo wax allaale waxay rabaan baan samaynayaa, dadkii unionismka ahaa uu ka tago, waxaan u malaynaya inuu waajibaadkiisii ka tegey oo ahaa in loo doortay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, waqooyi, koonfur, bari intaba inuu madaxweyne u yahay, ee uusan koonfur iyo amiin Xamar iyo Hargeysa uusan keliya ka fekerin. Arrintaasi arrin waxa weeye aad iyo aad ugu khaldamay, ictiraaf uu ku siiyo hal qabiil oo shantii qabiil ee kale ee la degaya ay ka soo horjeedaan, oo weliba qabiilka laftiisu dee cadaawad ma jirtee half of them ay ka soo horjeedaan in la kala go'o. Shalay waxaa hadlayay Professor Buba oo lahaa in la kala go'o Soomaaliya, la kala gooyo waa khalad. Waa nin reer waqooyiya, waa nin weliba qabiilka Siilaanyo yahay ah. Marka madaxweynuhu wuxuu ku khaldamay inuu tixgeliyo nambarka badan ee waqooyi dega ee unionismka raba. Wuxuu suurtogeliyey Soomaaliya marka uu ka hadlayo VO-da oo uu leeyahay waxaanu siinaynaa nimanka separatistaha hub iyo lacag inay genocide sameeyaan, inay dad xasuuqaan, sidii Kalshaale, meesha la Meygaagle, Awdal berigee sanamtu soo gashay, Xudun, meelo badan oo Soomaali, Sanaag, Laascaanood. Wuxuu u sahlayaa inay genocide sameeyaan. Tii Ruwaanda ka dhacday baa ka dhici doonta hadduu hub iyo dhaqaalo siiyo. Waa ogtay 1994 Ruwanda waxaa ka dhacday ethnic cleansing, ethnic genocide. Ta uu wado oo hadda ku saboodayana waxaanu u malaynaynaa haddii uu aan hadda laga hortegin oo isagu ka noqon inay taa horseedaysaan u arkaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan fari lahaa, annagu waxaanu nahay oo u taagannahay unionism. Ma nabcin walaalahayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, laakiin Soomaaliya inay kala go'do marna nala ka dhaadhici maayo. Xisbiga USB inuu madaxweynuhu saboodo oo garab istaago qabiil ma aha, waa shucuubtii waqooyi oo isu yimi. Marka inuu iyaga garab istaago oo garab siiyo ayay ku fiicnayd. Inuu ethnic cleansingka iyo dadka la xasuuqayo inuu ka hadlo oo waqooyi nimanka haystee Siilaanyo iyo SNM inuu yidhaah joojiya ayay ahayd. Inuu waxaasoo dhan ka hadlay ahayd. Inuu dowladda federaalismka lagu soo doortay inuu sabooday ahayd, ousan qolana odhan hub iyo waxaan siinayaa raashin, qolana uusan odhan maamulba ma samaysan karaan. Waxyaabahaasoo dhani waa dhaliilo yimi. Waxa weeye markii Ruwanda xasuuqu dhacay, adduunku waxaa la isugu keenay, caruushaa la isugu keenay, heshiis baa lagu gaadhay, reconciliation full ah baa lagu gaadhay, waana ta ilaa maanta wadda inaan dagaal dambe ka dhicin. Waxaa lagu gaadhay in militariga unify laga dhigo, waxaa lagu gaadhay resourciga in la qaybsado.
Waxaa lagu gaadhay power sharing. Waxa weeye askarta Xamar joogta ee ciidanka qaranka la yidhaahdo waxay ahayd min Boorame, min Hargeysa, min Burco, min Laascaanood, min Bari, min Koonfur in laga soo qoro. Hal ciidan oo aan la garanayn waxa uu yahay oo aan unify ahayn ciidanka qaranka ma noqon karaan. Waxa weeye taasina waxay keenaysaa in mar labaad jamhadihii iyo wixii 91kiina ku dhacay uu hubka gacanta u galo, kabacdina Soomaaliya xasuuq dambe uu ka dhaco. Arrintaa waa in laga hortagaa. Culimada masaajidda ka imaamada ah ee masaajidda joogta ee dowladda full support ha la siiyo. Dowladda ma xaq baa lagu saboodaa, ma xaqdaraa lagu saboodaa, ma markay saxantaha la saboodaa? Abubakar markii la doortay wuxuu yidhi: "Dad yahow, ka idinku fiican ma ahi, idinka ayaa i doortay, madaxna iga dhigay. Marka aan saxnahayna isabooda, marka aan khaldanahayna iqabta oo isaxa, igaga hor imaada khaladkayga, ha igu raacina." Marka hadday ku saboodsan yihiin dowladda ee kala go'a, ee kala tagga, ethnic cleansingka, xasuuqa, dee waxa weeye culimmadu iyaga caddayn. Haddii kale waa inay ka hadlaan, waa inay masaajidda ka hadlaan, waa inay ka hor yimaadaan, waa inay la taliyaan dowladda. Madaxweynaha waa saboodsannahay, laakiin waa markee? Waa marka uu saxan yahay. Haddii madaxweynuhu shacabka unionismka ka tegey, ra'iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa inuu shacabka unionismka garab istaago, inuu hadlo, inuu positionkiisa caddeeyo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay unionismka garab istaagaan, separatismkana ka soo horjeestaan, nimanka goosanaya inay ka soo horjeestaan. In sababta loo doortay waa sidaas, inay caddeeyaan, inay shacabka u caddeeyaan, inay madaxweynaha soo golo fadhiisiyaan. Waxa weeye khayaamo qaran buu sameeyey, isagoon baarlamaanka la tashan, isagoo ra'iisul wasaaraha la tashan, isagoon shacabkii waqooyiga unionismka la tashan ayuu wuxuu ku dhaqaaqay arrin ah sabotage. Waa arrintanina waa arrin cawaaqibka keeni karta xasuuq, isaga ayaana ka mas-uul noqon doona waxa ka dhaca waqooyiga Soomaaliya. Wasalaamu calaykum.
Dalkii halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynuhu uu meel uga dhacay beelaha halkaa ka soo jeeday, isagoo u kala garbinaya beelaha wadadega gobollada waqooyi. Sida la ogyahay, Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday 1991dii in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'ayso. 1960kii unbay ahayd markii ay midoobeen labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan ku raacsanahay arrintii ay halkan ka sheegeen saaxiibaday wasiirka Maasheeye iyo Siciidba. Annaga oo metelayna qaybo ka mida dadka dega gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sidii ay saaxiibaday sheegeen waxba kuma khilaafsani, waa la qabaa. Arrinka uu ku kacay madaxweynuhuna waa arrin ka fog cadaaladda. Haddaad xusuusato madaxweyne, xisbigii aad ku soo gashay doorashada wuxuu ahaa xisbiga nabadda iyo cadaaladda. Waxayna u eg tahay heshiisyadan aad gelaysid, aad la gelaysid Siilaanyo, mid cadaaladda ka fog, nabaddana ka fog. Waxay ahayd sidii ay saaxiibaday u sheegeen in aad talada weydiisid dadka culimada ah, dadka odayaasha ah, salaadiinta, waxgaradka ka soo jeega dhammaan gobollada waqooyi. Ma ahayn oo keliya inaad dad siyaasiyiina uu Siilaanyo horkacayo oo weliba hal reer keliya ah inaad talada ka qaadatid. Arrinkaas waxay noola eg tahay arrin aad qalad ku samaysay. Waxaa weliba waxaan leenahay ma foga, wax waa laga qaban karaa. Haddeertadan aad joogtid madaxweyne, waad la tashan kartaa dadka waxgaradka ah iyo culimmada iyo dadka ay taladu ka go'do ee dega gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidii saaxiibaday ay u sheegeen, meelo badanna laga sheegay, gobollada waqooyiga dadka ka soo jeeda beryahanba waxay qabanayeen shirar ay isugu imanayeen, gaar ahaan gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Waxay qabanayeen shirar ay aayahooda kaga tashanayeen, ay kaga soo horjeedeen kala gooyidda Soomaaliya, ay kaga soo horjeedeen shirka Ankara aad adiga oo madaxweynaha ah iyo Siilaanyo aad heshiiska ku gaadheen. Sidii wasiirku sheegayna u muuqday ictiraaf hortii u muuqday. Haddii aad u fiirsatid sawirada labada wiil ee heshiiska saxeexay, idina aad daba taagan tihiin, waxaad arkaysaa wiilka dhinaca u saxeexay Siilaanyo, haddaad wejigiisa u fiirsatid xataa ma faraxsana, kuma kalsoona, heshiiska uu saxeexaya kama muuqato. Ninka kale waa ka muuqataa inay farxadi xoogaa ka muuqato, laakiin ninka kale wuxuu muuqdaa nin cadhaysan. Cidda uu cadhaysan yahay, dadka u cadhaysan yahayna waxaad ogaataa inay yihiin dadka la dega waqooyiga Soomaaliya. Cidda ay rabaan in ay ku khasbaan oo ay rabaan inay ka gooyaan Soomaaliya Waa dadka la dega waqooyiga Soomaaliya. Raalli kama ihin, mana doonayno. Unitka Soomaaliya baanu diyaar u nahay. Madaxweynaha, prime ministerka, ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaan inta baarlamaanka ku jirta, dhammaantiin waxaad ka timaadeen Soomaaliya oo dhan. Waxaa xil idinka saaran yahay taladii iyo badbaadadii Soomaaliya maanta gacantiina ay ku jirtaa. Waa in aad garataan waxa dadka gobollada ka yimi ay doonayaan, oo ah jacayl ay u qabaan Soomaaliya. Jacayl uma qabaan in Soomaaliya ay kala tagto, jacayl waxay u qabaan inay Soomaaliya mid ahaato. Waxay rabaan min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ilaa Lowyacaddo dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadlaa meel alla meeshay rabaan inay degaan, meel alla meeshay rabaan inay wax ka bartaan, reerahooda ay geystaan. Annaguna haddii aanu nahay qurbajoog, hadda waxaa noo muuqatay hilow iyo yididiilo aanu dalkii u qabnay. Waxay ahayd markii madaxweyne lagu doortay niyad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay kugu soo dhoweeyeen. Haddana waxaa muuqata niyad jab. Dadka qurbaha jooga aad bay kugu soo dhoweeyeen. Weliba dadkayga caawa halkan taagan, markii aad noogu timi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Maraykanka, waxaanu ka ahaa dhammaantay ahayn dadkii ku soo dhoweeyey, dadkii calamada ku ruxayey, dadkii niyad samaanta kugu soo dhoweeyey. Haddana waxaa naga muuqata niyad jab iyo in aanu kaa niyad jabno oo kalsoonidii aanu kugu qabnay dhaawacuu gaadhay weyn. Waxaana kalifaya heshiiska gaarka ah ee dad gaar ah oo ka yimi gobolladii annaguba aanu ka nimi aad la gelaysid. Taladii Soomaaliya gacantiinay ku jirtaan, bay ku jirtaa baarlamaanka, madaxweynaha iyo prime ministerka. Haddii aydan maanta toosinna, tii uu wasiirku sheegay iyo mid ka xun baa ka dhacaysa. Wasalaamu calaykum.
Saddexdii qof ee halkaa u hadlayay beelaha ay ka soo kala jeedaan, beelahaasoo kale ah Awdal, Sanaag iyo Sool, ayaa isku raacay in aanay marnaba aqbalayn Soomaaliya oo ah laba dal oo isdhinac degan. Waxa ay tilmaameen meel kastoo la joogo iyo wakhti kastoo la joogaba in ay Soomaaliya mid tahay, marnaba aqbalayn kala goynta Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga Somali Channel, Minneapolis.